Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah ciidamada Itoobiya, Shiinaha oo luqad adag kula hadlay Somaliland, maxaa soo kordhay? Xogta duqaymo culus oo ka dhacay Qandala kadib beenintii Puntland, yaa la beegsaday? Arrimaha caalamkana, dalkii afaraad oo qaaradda Yurub ku yaalla oo dowlad rasmi ah u aqoonsaday Falastiin, Maraykanka iyo Ingiriiska oo duqaymo ku garaacay bartilmaameedyo ku yaalla Yemen, iyo Ruushka iyo Yukrein oo maanta isdhaafsaday maxaabiist dagaal lagu kala qabsaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da Juun sannadda 2024, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Ayaan Lageedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ciidamada Itoobiya kama sii mid ahaan doonaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana dhammaantood laga saari doonaa dalka si ka duwan wadamada kale ee ciidamada ATMIS ay ka socdaan. Dowladda Soomaaliya ayaana qorsheynaysa in ciidanka ATMIS ee dalka baxaya loogu dari doono gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud. La taliyaha amniga qaranka ayaana sheegay in dhammaadka Disembar ee sanadkan 2024-ka la qorsheeyey in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee dalka jooga ayaana aad u badan, lagamana hayo tiro rasmi ah, maadaama ay jiraan cutubyo aan ka tirsanayn ATMIS oo si ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika u jooga dalka. Xuseen Macalin ayaana sheegay in ciidanka Itoobiya aan hadda kadib kasii mid ahaan doonin xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, isla markaana la qorsheeyey in gebi ahaantood laga saarayo dalka Soomaaliya. Hadda ciidamada Itoobiya goobaha ugu muhiimsan ee dalka ay uga sugan yihiin waxaa ka mid ah Baydhabo oo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay degan yihiin, Gedo, Bakool iyo Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda shaacisay in ay ka go'an tahay in bilo gudahooda dalka looga saaro dhammaan ciidanka ka jooga Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay saaxiibada caalamiga ah kala xaajoonaysaa in la helo ciidamo ka socda Midowda Afrika oo ka howlgeli doona Soomaaliya muddo hal sano ah oo ku beegan Janawari 2025-ka. Sida uu qorshaysan dowladda Soomaaliya, ciidamada cusub ee Janaayo 2025-ka howlgalka bilaabaya dalka kuma jiraan kuwa Itoobiya, waxa ayna u badan yihiin in qiyaastii 10,000 oo ciidanka ATMIS ka tirsan ay sii joogi doonaan, kuwaas oo wax laga bedelayo hanaanka ay hadda u shaqeeyaan iyo magaca ay ku howlgalaan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana cirka isku sii shareertay, waxa ayna gaartay heer labada dalba ay kala xirtaan safaaradaha iskuna hanjabaan. Soomaaliya ayaana raadsatay garbo caalami ah, waxa ayna muujisay in dhanka diblomaasiyadda ay uga adkaatay Itoobiya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa u diyaar garowday haddii Itoobiyaanku ay wax ku raadiyaan gacanka hadal. Awoodda ugu weyn ee Soomaaliya ay ku tashanayso waa Turkiga oo seexay in 10 sano uu difaaci doono badda Soomaaliya. Muddadaasi waxaa lagu dhisi doonaa ciidamada badda Soomaaliya sida lagu xusay heshiiska, waxaana la soo saari doonaa shidaalka Soomaaliya. Waa tahay, iminkana safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa markii u horreysay jawaab adag ka bixisay wafdi ay dhowaan Somaliland u dirtay Taiwan, kuwaas oo qayb ka ahaa caleemasaarkii hogaamiyaha Taiwan oo dhacday 20-kii bishii May. Afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay in Shiinaha mowqifkiisu yahay in Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shiinaha uma arko Somaliland dal, waxa uuna raacsan yahay xaqiiqadaasi aasaasiga ah ee ah in Somaliland ay ka tirsan tahay dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka in dowlado badan, hogaamiyeyaal siyaasadeed iyo shakhsiyaad kale inay aaminsan yihiin mabda'a ah Shiinaha ee ka dhanka ah gooni isutaagga Taiwan. Hadalka ka soo yeeray Shiinaha ayaa imaanaya xilli uu sannadihii dambe kor u kacay xiriirka Taiwan iyo Somaliland, oo labaduba sheegtaa inay yihiin dalal madax bannaan, taasi oo keentay in Hargeysa ay martiqaad heer sare ah ay ka hesho munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan ee dhowaan la doortay. Dowladda Shiinaha ayaana xurguf adagi kala dhexaysa Somaliland, maadaama ay is aqoonsadeen maamulka kale ee ka go'ay Shiinaha ee Taiwan.
Sidoo kalena Shiinuhu waa mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Soomaaliya. Shiinaha iyo Somaliland ayaana horay marar badani hawada isku mariyey hadallo kulkulul, iyada oo xiisadooda ka sii dartay markii ay xukuumadda Hargeysa ee uu hogaamiye Muuse Biixi ay la yeelatay Taiwan, oo Shiinuhu aqoonsan yahay qayb ka mid ah dhulkeeda. Waa tahay, iminkana sida ay sheegayaan wararka laga helaya deegaanada Puntland, duqaymo dayuuradeed ayaa Jimcihii ka dhacay aagga degmada Qandala ee gobolka Bari. Duqaymo cirka ayaa lala beegsaday maleeshiyada Daacish ay ku lahaayeen dhul buraley ah oo u dhow degmada Qandala. Dad ku sugan aaggaasi ayaana Waddanka TV u sheegay in ugu yaraan laba jeer ay duqayntu ka dhacday goobihii ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Daacish ee aaggaasi Qandala fariisinka ku leh. Weli lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay duqayntaasi, balse goobjoogayaal ayaa Waddanka u sheegay in dhulka la bartilmaamsaday ay deganeed kooxda Daacish. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii hore sheegtay in duqaymo badan oo ka dhacay Puntland ee iyadu mas-uulka ka ahayd, balse Puntland ayaa beenaysay jiritaanka weerar ay mas-uuliyaddeedu sheegatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goor dambe waxaa la xaqiijiyey in duqaymaha ay sheegtay dowladda federaalka ay burleyda Caalmadow ka dhaceen, balse Puntland ayaa beenaysay oo sheegtay in dowladda federaalka aysan howlgal ka fulin karin dhulka Puntland. Beenintaasi ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegatay in duqayn ay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah ay ku dileen saddex ka mid ah horjoogayaasha kooxaha khawaarijta ah iyo 20 maleeshiyaad ah. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisan aad kala socoteen Waddanka. Iminkana waxaa sii kordhaya dalalka ku yaala qaaradda Yurub ee dowladda u aqoonsanaya dalka Falastiin, waxa ayna tallaabooyinkaasi Falastiin dowlad loogu aqoonsanaya dhiigga kusii karinaysa maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Xukuumadda Sloveniya ayaa dowladda u aqoonsatay dalka Falastiin, waxaana shir ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Sloveniya ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen in dowlad loo aqoonsado Falastiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Sloveniya Robert Golob ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay aqoonsatay Falastiin, waxa uuna xusay in ay raaceen tallaabooyinkii sidan oo kale horay ay u qaadeen dowladaha Spain, Ireland iyo Norway. Baarlamaanka dalka Sloveniya oo Talaadada kulan yeelanaya ayaa la filayaa in la horgeeyo go'aanka xukuumadda, waxaana la filayaa in baarlamaanka dalkaasi sidoo kalena ansixiyaan aqoonsiga dowladda Falastiin. Dalalka caalamka, gaar ahaana kuwa Yurub ku yaalla ee aqoonsanaya dowladda Falastiin, ayaana sii kordhaya, waxaana tallaabooyinkaasi aad uga xun maamulka Yuhuudda oo tacadiyo foolxun ka geysanaya magaalada Gaza. Waa tahay, haatanna ciidamada cirka ee dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa duqaymo culculus ku garaacay fariisimo ku yaalla dalka Yemen, gaar ahaana goobo la sheegay in ay saldhigyo ku leeyihiin kooxda Xuutiyiinta. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaana sheegay in ciidamada isku dhafka ah ay duqeeyeen 13 bartilmaameed oo ku yaalla deegaanada ay Xuutiyiintu maamulaan, ayna soo rideen siddeed dayuuradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ah. War ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaana lagu sheegay in duqaymaha ay ciidamada huwanta ay geysteen ay ka dhasheen khasaaro, waxa ayna sheegeen in laba qof ay ku dhinteen duqayn lagu garaacay dhismo raadiyo oo ku yaalla magaalada Xudayda. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana marar badani duqaymo ku garaacayay fadhiisamo ku yaalla dalka Yemen. Duqaymahaasi ayaana jawaab u ahaa weeraro Xuutiyiintu ay ku qaadayeen maraakiib shisheeye oo biyaha badda casmarayay. Ugu dambeenna, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqaysay in dowladaha Ruushiya iyo Ukraine ay isweydaarsadaan maxaabiis oo wadartooda guud ahaan dhan tahay 150 askari. Wasaaradda difaaca Ruushiya waxa ay xaqiijisay inay Ukraine ay isweydaarsadeen min 75 maxaabiis dagaal, kadib dhexdhexaadin ay Imaaraadka Carabta ay garwadeyn ka ahaayeen. Maxaabiista Raashiyaanka waxaa loo soo duuliyey caasimadda dalkaasi ee Moscow si loo siiyo daaweyn iyo taageero dhanka cilmi nafsiga iyo dhaqan celinta ah. Dowladda Ruushiya waxa ay bogaadisay taageerada dhexdhexaadinta aadannimo ee suurtagelisay Ruushiya iyo Ukraine maanta ay isdhaafsadeen maxaabiistaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu xaqiijiyey isweydaarsigaasi, isagoona ku baaqay in la sii wado dadaalka si loo soo celin lahaa ciidanka Ukraine ee maxaabiista oo ah Raashiyaanka. Qoraal uu soo dhigay barta Telegram ayuuna ku sheegay inay natiijo aad muhiima ay ka dhalatay inay 75 kale oo dadkiisa Yukrainiyaanka ah ay ku soo laabtaan dalkooda hooyo. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in maxaabiista maanta la soo daayey ay isugu jiraan kuwo ka kala tirsan ciidanka qalabka sida Ilaalada qaranka, ilaalada xuduudaha iyo afar qof oo rayid ah. Madaxweynaha Ukraine wuxuu aad ugu mahad celiyey kooxihii ka shaqeeyey isdhaafsiga maxaabiista militariga. Si kastaba, tallaabada uu Ruushka iyo Ukraine maanta ay isku dhaafsadeen maxaabiista ayaa waxa ay noqonaysaa tii 52aad ee ay isweydaarsadaan tan iyo markii ay militariga Raashiyaanka duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi bishii Februari ee sanadkii 2022-ka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarin warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guli gobonnimo.